Madax dhaqameedka beelaha Isaaq oo ku waajahan maalinimadka Britoola ah magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal. Ugaaska guud ee beelweynta Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, oo ka hadlay xaaladda Boorame, nabadda, sidoo kalena fariin culus u diray madaxweynaha Somaliland. Teendhooyinkii iyo qalabkii lagu qaban lahaa xafladda Xeer Ciise oo kasoo tallaabay xuduuda soona gaadhay Saylac, xilli xiisada Boorame iyo gobolka Awdal kacsan tahay. Qodobadan ayaynu kaga hadli doonaa warbixinteenna. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkana laygaree. Ugaaska guud ee beelweynta Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble Ugaas Doodi, ayaa ka hadlay caawa magaalada Boorame bartankeeda, waxaanu soo dubay muuqaal kooban oo uu ku bixiyey xogo kala duwan oo muhiimad iyo fariin culus sida. Sidoo kale waxa uu tacsi u diray eheladii, qoysaskii iyo qaraabadii dadkii dhintay ee ku dhintay rabshadihii ka dhacay Boorame. Waxa kale oo uu markan fariin culus u diray xukuumadda Somaliland oo uu sheegay markan in loo baahan yahay in si deg dega ciidamada looga dulqaado magaalada Boorame. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayuu duldhigay hadal kale oo xujo ah, kaasoo ah inuu jawaab cad ka sugayo, taasoo ah in laga laabto amase la joojiyo go-aankii dhowaan xukuumaddu gaadhay ee ahaa 14-ka bishan in lagu qabanayo magaalada Saylac xafladii Xeer Ciise. Waxa uu sheegay taa inaan la aqbali doonin oo aanu isagu marnaba tanaasulayn. Waxa uu ugaasku sheegay hadalkiisu inuu yahay kii hore iyo dareenkii hore uu dhiibtay oo uu la dareen yahay bulshadiisa, sidaa darteed marnaba aanay aqbali doonin isaga iyo beeshiisa midkoodna in xafladda halkaa lagu qabto. Fariin cad ayuu madaxweynaha markan u diray, isagoo sheegay go-aankoodii inay ku taagan yihiin, markana dantu tahay xukuumaddu inay ka laabato go-aankan ay qaadatay oo uu sheegay marnaba inaanu suuragal ahayn inay aqbalaan, oo hadalkiisu yahay hal taako oo ka mida dhulka Gadabuursi marnaba inaanu tanaasul iyo gorgortan ka gelaynin. Hadalkan ayuu hore u yidhi. Haddaba ugaaska fariintiisu waxay ahayd sidan.
Waxaanan adiga kaa sugayaa in go-aankaa sida ugu dhaqso badan aad ka noqotid. Waxaan tacsiyadaynayaa dhammaan dhalinyaradii naga dhimatay. Ilaahay samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo. Dhammaanba ciidamada militarigu si dhaqso ah uga baxaan magaalada Boorama. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiyadaynayaa dhammaan dhalinyaradii naga dhimatay. Ilaahay samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo. Waalidiintoodii Ilaahay samir ha siiyo, inagana samir iyo iimaan dhammaanteen Allah inaga wada siiyo. Dhalinyaradii ku dhaawacantay gobolada Awdal iyo Salal dhammaantood baa Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaan sidoo kale tilmaamayaa in dhammaanba ciidamada militarigu si dhaqso ah uga baxaan magaalada Boorama. Cid kastoo dhacdada ka dhacday gobolada Salal iyo Awdal, waa meel kastoo i gaadhaba waan kula xisaabtami doonaa. Sidii aan isku ogeyn, madaxweyne, ummadaydana aan u sheegay, taaka dhulkayga ka mid a kama tanaasulayo. Waxaanan adiga kaa sugayaa in go-aankaa sida ugu dhaqso badan aad ka noqotid.
Madax dhaqameedka beelaha Isaaq ayaa maalinta beriya tegi doona magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal, oo ay ka socotay shaqaaqo iyo mudaharaad dhalay markan khasaare nafeed, tu maaliyadeed, dhaawac iyo weliba khasaare baaxad loo aan lagu soo koobi karin ereyo. Madax dhaqameedkan ayaa u ah gogol nabadeed oo markan loo diray dhanka Boorame. Sidoo kale waxa ay muujinayaan dareen ahaan inay ka xun yihiin xilligan waxa dhacay, iyagoo halkaa kula kulmi doona madaxda dhaqanka ee beesha degan halkaas. Beesha Isaaq ayaa markan doonaysa arrimo dhaqan inay u dhex gasho arrintii muddaba dowladdu ku jahawareertay ee labada go-aan ee kala duwan ay kasoo saartay. Salaadiintan ayaa habeennimadkii caawa ahaa madaxtooyada Somaliland amin hore kusoo xarooday, isla jeerkaana subaxnimadka hore ee Britole ayay u ambabaxayaan magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal, si ay halkaa ugula kulmaan haldoorka iyo waxgaradka beelaha Gadabuursi ee degan gobolkaas iyo magaaladaas rabshaduhu ka dhaceen ee Boorame. Sidoo kalena ay ugu muujiyaan sida ay uga xun yihiin xilligan dhibaatada ka dhacday magaalada Boorame oo aan ahayn mid run ahaantii yar amase kooban oo la odhan karo waxay ahayd wax kulankan iyo is aragti keliya ay daweyn karayso, balse markan gogol xaad wanaagsan ay u tahay markan in iyagu halkaa gaadhaan, iyagoo muujinaya shucuurtooda iyo dareenkooda xilligan kaga aadan. Sidoo kalena sid ah go-aan masiiriya oo ay markan doonayaan inay bal hab dhaqan ugu caali helaan arrintan sistamkii dowliga ahaa muddaba jahwareerka ku noqotay, kaasoo noqday go-aan laba jeerba ku qadhaadha, ugu dambeynna khasaare nafeed iyo ku maaliyadeedba keenay. Muddo kooban oo uu furka tuuray khilaafkan oo marka horeba ahaa bambaano si weyn cabsideedu gees walba u haysay oo geeska loo ridaaba dhanka kale.
Ay ku ahayd dhib. Go-aankii hore ayaa isaga laftigiisu dhib ku ahaa beesha Ciise oo mudaharaadyo googoosa ka dhigtay deegaano kala duwan oo gudaha Somaliland ah. Gudaha Itoobiya ayay sidoo kale ka mudaharaaday, waxaanay qabsatay shir ka dhacay xilligaa gobolka City oo ay go-aanadeedii ku xoojisay. Diridhabe ayay ka hadashay. Waxay waxaasoo dhani muujinayeen diidmada maanta ee reer Boorame iyo kacdoonkan oo kale xilligaa iyaguna inay ku sugnaayeen. Waxaanay markan arrimaha loo qaaday in bal si dhaqan loo galo beelaha Isaaqi halkaa tegiya, waxa ay kala kulmaan iyo sidoo kale jawi ahaan arrimaha waxay ka bedelaan iyo inay isku soo dhoweyn ka shaqeeyaan, sidoo kalena ay markan soo saaraan bayaan ku aadan wixii ka dhacay magaalada Boorame xilligan iyo dareenkooda kaga aadan beel ahaan, maadaama ay yihiin mid ka mida beelaha deegaanka ku ah Somaliland. Halkan ay wax ka dhaceenna ay degan tahay beel ka mida beelaha reer Somaliland oo deegaan ku ah, taasoo beeshan kule abaal reeriya oo xilli ay fiintu dhex qarxaysa iyaga laftigooda u kala dab qaaday dhowr jeer, ugu dambeynna nabadda Somaliland kala soo shaqaysay si weyn iyo dibudhiskii qarankan mar dhulka la dhigay balse ka soo kacay boodhka iyo dhulka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxda dhaqanka ee beelaha Isaaqi Brito la tegiya Boorame iyo waxa ay kala kulmaan barnaamijyada dambe ayaynu kusoo qaadan doonaaye. Markana magaalada Saylac ee gobolka Salal waxaa ka socda diyaargarow weyn iyo qabanqaabo u muuqanaysa hirgelinta xafladii xukuumaddu fasaxday oo beesha Ciise waxay wadataa iyadu hawsheeda. Maanta ayay ahayd markii teendhooyin gawaadhi ay jiidayaan iyo sidoo kale qalabkii loogu talagalay in halkaa laga bileeyo lasoo gaarsiiyey magaalada Saylac ee caasimada gobolka Salal. Waxaana la filayaa 2 cisho kadib inay soo galaan guddidii qabanqaabada oo iyaguna isku dibaridi doona xafladda ayaamaha yari ka hadheen ee sida weyn u kicisay shucuurta qaybo kamida bulshada reer Somaliland, ugu dambeynna keentay khasaaraha nafeed iyo tamaaliyadeed ee gilgishay caasimadii gobolka Awdal ee Boorame. Waxaase su-aala caqabadahaasoo dhan sida looga gudbi doono iyo sida ay u maarayn doonto xukuumaddu geeskeeda beesha Ciise, sida ay uga gudbi doonto marxaladaha xilligan ku gadaaman xafladan iyo sida ay ugu hirgeli doonto, sidoo kale sida loo dhammayn doono khilaafka ka taagan magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal. Keli kuma ahaa mudaharaadyada iyo rabshadaha markan diidmada qayaxan loogu muujinayo xeerkani Boorame ee waxay jira deegaano kale oo isla gobolka Salal.